الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waanoo Maamalyuuna oo maanta googoosanayna khudaartii aan Bambaaso kale ka soo gaday. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himbirirsi arag maaha, arag maaha. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himbirirsi arag maaha, arag maaha. Bum odna bum bam baa barateen. Baalaha la iska rifayaa. Meeshan waxaa loo qabaa maryihii gaagaabnaabaa loo qabaa. Meeshaan waa gurigaygii, waa meesha lagu nasto. Laakiin maxaa la samaynayaa? Maadaama ay qabow tahay oo dalladii taallo oo miiskii banaanka yaallo, in lagu sameeyo khudaartaa la dhaqayaa. Khudaartaa la dhaqayaa, waa la jarjarayaa. Marka la jarjarana waxaa lagu ridayaa baco, frozenkaa la gelinayaa. Marka maxaa la samaynayaa? Frozenkaas maalin walbaba wixii isleh baa la isku darayaa, inta isqaadan karta. Aranoo liinta waxbaa qaadan kara. Hilda, what the orange, what they gathering? I know and Avocado and beetroot, Beetroot and mango.
Avocado. Beetroot.
They coming together, right? Or no?
No. You put avocado with mango or orange with avocado. You can mix. Beetroot, you can mix with the avocado.
Okay, whatever. Waxay sheegtay inta isgelisa isu geli karaan ku macaan yihiin. Marka intii isgeli kartaba waa la isgelinaa, waa la israacinaa, bacaa lagu ridaa. Inta maalin walbaba hala jarjaro, way kaa xumaanaysaa khudaartu. Khudaartu way kaa xumaanaysaa haddaa frozenka ku wada gurtidna, hadhow jarjarkeedaa adkaanaya. Marka waxaa la samaynaa, bacahanaa lagu guraa, bacahan yararka ah, bacahaasaa lagu guraa. Marka maxaa lagu guraa? Intii isqaadan kartaba. Ha cananaaska iyo gaar gaar baa laga dhigaa. Haddaa rabti liintaa la jarjaraa, bacaa lagu guraa. In xoogaa liina, xoogaa liina, xoogaa baalkii wixii geli kara, kan intii isgeli kartaba waa la isgelinaa. Hadhow maxaa lagu soo bixinaa? Xabadaadii, makiinadaada, shararaq, jeegaaga, qalalalax, afurkaaga. Sareen baa karsanaysaa cashada. Waa soo gaday, jikada hadda la geeyay sareen. Waxaa karsan kartaa malay baan soo gatay, hilib ari baa ii yaala isaa, goat meat. Okay, the fish you put the frozen, you see. Steak baan shala soo gatay oo fish ah. Israan ma gabowdo. Queen Kardahab channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saara. Maama Malyuun maxay ku yaraatay? Isroon ma ruqatay Soomaalidu dhahdaa. Haddaa isu roon tahay, dhibaato kasta oo kugu dhacda waa ka dabaalanaysaa. Ma fahantay? Dhacdhac. So waxaan ka rabaa inaad ogaataan inaad naftiina u roonaataan. Waxbaa qarinaysaan, waa fakeraysaan. Kan wuuba da-ayaaba. I don't know what's going on this one. It's not good, right?
Yeah.
Haa, bad xun bay iga soo iibiyeen, macno male. Marka wuuba dhacaamayaaba, laakiin marka la jarjaraa la arkaya. Hadduu xun yahay waa la tuurayaa, hadduu fiican yahayna waa jarjaranaynaa. Anyway, waxaan idiin sheegayaa khudaar waa khudaar. Anyway, moosk waxaa weeye halkan waa liintii, waa cambihii, waa afakaadhadii, waa passionkii, waa beetrootgii, waa cananaaskii. Barwaaqo taalla meeshaan. Dadka reer Soomaaliya oo aan khudaarta haysanin waa ka xumaa. Reer Soomaaliya koonfurta way taallaa khudaar, laakiin reer Puntland beerta beeraha. Hilday, where you put it? Bye bye.
You know, yeah. Banana.
Banana, yes. Marka wax kasta waxaan jeclahay biyaha in banaanaha lagu shubo, oo banaanuhu gurigaygu waa wada geed, waa wada qabow. Waa u tashaday because aniga guryo badan lacag ma haysto aan ku dhisto, laakiin geedahan wixii aan haystaan kusoo gadgatay. Markaasaan dhista si aan geedo qabow u haysto. Daana guri halkaygaas qol baa igu filan inta hadda ah. Jeclaan lahaa inaan qol kale oo fadhi ahoo weyn inaan dhisto, ama guri apartment oo yar inaan dhisto, laakiin way iska imaanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda hadduu kuu caafiyo, waxaanu dhahnaa awlaadda Allah inoo hagaajiyo. Awlaaddeenna waxaa ku dhacday dhibaataa ku dhacday, awlaaddeenna dhibaataa ku dhacday. Ee aniga ilmahayga ilmo fiican baan dhalay, runtaasa idin sheego. I was remember walaashay Leylo ilmo fiican bay dhasho. Haddana ilmaha dhaqaaqa ama xumaada Waxaa ku dhaca waxa weeyaan wax waalidka loo geystay baa ilmaha ku dhacay. Marka ma ka bixi karnaa? Yes. Maalmahan o dhan walaashay waxaan u diraayey message. Markii hore anoo la kaftamaya waxaan ku idhi, "Walaalay, lacag ii soo dir." Anuu lacag kaama rabo, waxaan rabay ilmaha siday u kala daran yihiin in loo daaweeyo. Qalbiga iiga soo dhacday. Khasab maaha inay jeceshahay, laakiin ilmahaas yararka habreer baanu ahaa. Marka maadaama aan helay qof anigaba aan ku daawoobay, ha aniga cadow badan baa i helay, laakiin cadowgu waa ehelkay buu ahaa. Ninka ku guursaday waa ehelka, faamiligiisu waa ehelka. Ayagu hadday xumaadeen, anigu markaan xumaa ama aan caayo ama aan dagaalamo, laakiin wax iyagu igu sameeyeen baa iga qaylisiinayay maanta. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddaan inta caafimaaday aan leeyahay waa cafiyey, wax kastay ii geysteen waa cafiyey. Mar haddaan leeyahay oo aaba cafinayaba oo dhibaatadii igu dhacday ayagu ma dareemi karaan. Waxaa laga yaabaa inaysan lahayn intaas wax la gaarsiiya, laakiin qofkii ay u tageen oo xasadka ahaa baa heerkaa i gaarsiiyey. Marka waa u cududaaraya, iimaankay ka mid tahay inaad qofka ku dhibaateeya aada u cududaartid. Waxaan ugu cududaarayaa waxa weeye, waxa i gaaray may dareemi karaan, laakiin aakhiradoodana may hagaagsanin, cilmigaa ku yaraa. Waxaan ugu cududaarayaa waxa weeyaan, I don't think so inay ilahaayeen dhibaatada intaan la eg ha ku dhacdo, laakiin material iyo guri yaroon waagii lahaa iyo gurigan kala wareeg iyo hanti jacayl inay gaarsiisaa laga yaabaa, laakiin aysan garanaynin inay aniga dhibaato intaa la eg inay igu sameeyaan aysan garanaynin. Laakiin way dhacdaa, way dhacdaa. Ma fahantay? Aniga wallaahi waagii hore waxaan xasuustaa anigoo Dhulbahantoo dhan u cunaan gartaa oo caayo dartood, laakiin hadda ma igu jirto, because wixii ayagu igu sameeyeen baa igubayey, dhibaataday ii geysteen baa i ololinaysay. Ilmahayga dhibaatadii loo geystay baan arkay. Wiilkayga yarka ahaa ee innocentiga ahay aniga i caynayey, aniga imuu caayeynina, wax ayagu u geysteen buu ii caynayay. Laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hilday, that one is good. I saw somebody say put the it's good for the knee.
Joint.
Joint. You know that we can do that. Put somewhere. Anyway, waxaa idiin sheegaya waa afakaadhada lafteeda liijooyinka u fiicanta. Anyway, waxaa idiin sheegayaa dhibaataday ii geysteen, aniga haba ii geysteen, ilmahaas yarka innocentiga waa ilmo ay markii u arkeen inuu ilmo yaroo active yahay, wiil yaroo caqli badan bay u arkeen, laakiin waxay u yihiin way garan waayeen. Inay abtigood yihiin ama habriirtood yihiin way garan waayeen. Inuu ilmo yahay oo ilmahoodoo kale yahayna way garan waayeen. Anyway, camuuman isku soo duuduubo, reerkaas anigu waa cafiyey. Waxaan u cafiyeyna waxa weeyaan, inta dhibkaas arkay igu dhacay, Ilaahayga iga caafiyey, caafimaadku isiiyey dartiisaan walaalahay u cafiyey. Ina adeer iyo ina abreer iyo ina abti iyo ina eedo iyo walaalkay iyo exkaygii iyo Soomaali kaa tahay iyo kulligiin waa idi cafiyey. Waxaan idii cafiyey dhib kastood ii geyseen iyo wax kastaad igu waxayseen, waa idi cafiyey. Waxaan idii cafiyey, alxamdulilah, Allaha iniga i caafiyey, cafis caafimaadku isiiyey, awood badanahaas dartiisaan idii cafiyey. Anigana waanoo kuwin masa, waanoo kuwin kordahaba, waanoo cirku cabaar ii jiro, waa anoo ku mahadinaya Allaha weyn oo waaxidka ah, yaa nimcada iyo baraaraha iyo barwaaqadu isiiyey. Meeshaasaan joogaa, waa nabad. Nina Hilda oo my sister halkaan ii joogta, ma dhaho aniga gabadha ii shaqaysa, shaqaalahayga iyo iskama waaweyneeyo, waa walaashay, waa my sister. Marka that's why baan u dhahaa my sister, because waxba kama weyni, waxna kama fiicni, isku mid baan nahay. Ayana waa shaqaysanaysaa amba waa soo shaqeeyey. So waxaasoo dhan waxaan kuugu sheegayaa waxa weeye, Queenka Dahab anigoo ah, in aad barataan runta xaqa. Channelkayga haddaad daawataana, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saara. Khudaartan la jarjaraayana waa khudaartan ku afuraayo, waa khudaartaan raba inaan jabiiba ku noqdo, waa isbaananayaa. Somaada garanin? YouTube-ka iyo subscribe gareeya iyo thumb up gareeya iyo share gareeya. Tuugadana Allah iiga qabto si aniga kayga loo daawadoon meelo kale looga daawan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.